Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa haatan ganeefka ku dhuftay, islamarkaasina si weyn uga soo horjeestay ballanqaadka Muuse Biixi ee MOU-ga qaybta ka ah in dadka iyo deegaanada Somaliland qaybo ka mid ah la siiyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hore waxa uu sheegay in dowladdiisa federaalka Etoobiya ay garya gadarrabo rabto bada yeelato, hase ahaatee haatan waxaa la filayaa in usbuucyadan soo socda Abiy Axmed uu Somaliland yimaado. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka rasmiga ah ee Maxamed Abiib qaatay, islamarkaasina ka qaatay dekadaasi oo Muuse Biixi u ballan qaaday hogaamiyaha Oromada ah ee Etoobiya Abiy Axmed ee haatan sida weyn raba inuu u farataysto dhulka Somaliland. Ayaan kula hayaa go'aankiisii u dambeeyey ee uu ka qaatay arrintaasi. Maxamed Abiib oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sifeeyey inaan haba yaraato dhulkaasi iyo weliba sidoo kale baddaasi aan haba yaraatay Orom iyo Etoobiyan cag soo dhigayn. Maxamed Abiy waxa uu taageeray go'aanka dadka deegaankiisu ay ku muujiyeen ee diidmada ah ee ay kala hortageen mowqifka Muuse Biixi ee ku aadan bixinta dhulka Soomaalida ee xeebta ah ee islaamiga ah ee taariikhda ah. Ila daawo Maxamed Abiib oo afka furtay, isla markaasina si adag u karbaashay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa.
Heshiiskii, maad aragtay, guddigii ka soo jeeday bariga gobolka Burco ay xalka kaga ku soo jeediyeen in dalkan labada doorasho la isa saaro, saddexdii xisbiyo hore ay u tartamaan kursiga madaxweynaha dalka, ururaduna ay u tartamaan ururnimada. Heshiiskaasi oo runtii qodobada guurtidu ay soo jeediyeen markaad eegto ay maad aragtay khalkhal badan iyo maad aragtay heshiiska caynkaasa ay u geysteen, oo nuxurkii ahaa maad aragtay in wuxuu ugu muhiimsanaa xisbiyadii hore waxay u tartamayaan doorashada madaxtooyada, ururaduna waxay u tartamayaan, maxaa la yidhahdaa, ururnimadii. Qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Doorashadana waxaa la gelayaa Noofembar. Odayaashaasi laba dhinac bay waxay dee go'aanka gaadheen oo madaxweynehana waxay idhahdeen ilaa Noofembar dalka sidoo kale, iyadoo dhibaato badan ay waddanka jirtay. Heshiiskaasaa markaa maalmaha guurtoodu ay waxoogaa khalqi gelisay. Markaa golaha wakiiladu wuxuu go'aan ku qaatay oo uu xaq u leeyahay isagoo aqalka koowaad ee sharci dejinta inuu go'aankii guur soo jeedinta guurtida qaato, oo odayaal sharfan oo waddankan usoo shaqeeyey, gole maad aragtay taariikh kule golaha dalkan isagoo iyagoo ah, haddana golaha wakiiladu maanta wuxuu door biday uu danta dalka ka eegay oo uu waddankan inuu doorasho la qabto oo dantiisu ku jirto u arkay in xeerka sidii golaha wakiilada kaga baxay loo sii daayo. Marka 70 xildhibaan wax ku dhowbaa labada xeer, xeer 91 iyo xeer 14 buu codeeyey. Dee in uu dalkana doorasho galana waa dawada koowaad ee mushkilad kastoo shacabka haysataan inuu doorasho gala madaxtooyo uu isbedel uu dhaco waa danta dalka weeye. Aad iyo aad baad mahadsan Faysal.
Xeerkan golaha wakiilada guurtida ku noqonaya mise madaxweynuhu toos u tegay?
May, kuma noqonayo toos. Madaxweynuhuna soo celin xitaa kuma leh. 55 mudane wax ka badan baa u codeeyey, wuu saxeexaya, waa dhaqangal xeerka, sidaasuu ku dhaqangal. Waa in la saxeexo, madaxweynuhu saxeexu saaraya, shaabadu saaraya, iyagii golaha wakiiladu faafin rasmiya lagu samaynaya, marka waa lagu shaqaynaya.
Ilaa hadda ma oran kartaa caqabada ugu weyn ee doorashooyinkii Somaliland hortaagan xeerkan buu ah, mise waxaad aragtaan caqabado kale oo madaxweynaha dhankiisa ka iman kara?
Kolley xukuumaddu fulintii bay dalka u fadhidaa, annagu sharci dejintii baan nahay, maxkamadduna waa garsoorkii. Ra'yiga xukuumaddu ma wanaagsano oo waxaad arkaysay in laba arrimood ay ka shaqaynaysay dib u dhaca doorashada inay ka shaqaynaysay. Waxaad arkaysay abaabulka maad aragtay dagaalka in lasii wado oo caynkaas oo heshiis laga gaadhay oo inayna maad aragtay si niyada ku qaabilin maad aragtay soo jeedinta odayaasha bariga Burco oo Ilaahay karaamay odayaashaasi maad aragtay. Dalkanna qodob bay dadku isku khaldayaan, sharciga iyo heshiiska. Heshiiska ka weyn. Dalka Somaliland la yidhahdaa 10 sannadood in ka badan ayuu isagoon dastuur lahayn dal ahaa shaqeeyo oo ku shaqeeya heshiis axdi qarameed la yidhahdo dadku ku heshiiyeen. Mar kasta sharciga waxa ka muhiimsan waxay ummaddu heshiis ku tahay. Markaa mar haddii aqlabiyaddii waddanku oo calaadii maalinta taagneeda buurta gaclibaa ka taagn wixii oo dhan ay ku dhammaadeen, waxa buurtaa keena waa doorasho la'aan. Adduunyadoo dhanna waa sidaa. Iminka Maraykanka isagoo Covidkii ugu weynaa dunida ka dhacay oy baaba'een oy tarabtarab u jiifaan aa doorashada lagu dulqabtay oo dadka kala fogaada la yidhi baa haddana codaya la yidhi. Nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Haddaan codayn weyno dalkayga burburaya." Buuri codkaa diintiida horta waa run weeye, waa mushkilad weeyaan dalka maad aragtay khalalaasoo horseeda doorasho la'aantu. Xukuumadda markaa xeerkaas saasay kaga horbaydhaysaa, waa 50 ka badan buu ku ansaxay. Waxaan leenahayna maad aragtay xujooyin badan baad haysataan oo mashaariic badan oo horumarineed baad haysataan oo dowlad baa tihin, foodka soo dhigaan leenahay.
Inaad heshaan baa laga yaabaa bay soo dhigat oo tartamaan leenahay haddii la yidhahdo.
Xildhibaan, ugu dambeyntii waa ka baxsan dhanka su-aalaha ku aadan doorashooyinka. Marka aad xildhibaan Maxamed Abiib hadlo, dadka qaarkood oo si guud waxay sheegaan in Somaliland dad ka soo horjeeda oo inta badan gacan siinayo oo xildhibaanku ugu hadlo. Bal arrintaa iyadaa bal ka waran.
Laa xawla walaa quwa illaa billah. Miyaan qof munaafiqa oo calooshiisa cayriin qariyaan uma noqon karo, laakiin waa shaabad rakhiisa oo dad gaari ay haystaan ilaa iyo 90-kii wey, ilaa 90-kii dad gaar haysta oo kolba cid ku idhaahda waa cadowga Somaliland, waa cadowga gudaha, waa marka laga ra'yi doonaado Somaliland. Waa taqaanaa, Axmed Siiraanyo ayaa berigii udubta odhan jirta. Waa dhaqan xun oo Somaliland soo jireen dhaqankaas. Axmed Siiraanyo way ku odhan jireen Soomaali weyn buu shaqaynayaa bay odhan jireen. Axmed Siiraanyo waa ninkii madaxweynaha waddanka ordayay. Cabdiraxmaan baa lagu yidhi qofka xukuumadaheena ra'yigaas kaloo ilaa iyo 90-kii kolba ninka ka ra'yi duwanaadaa la yidhahdaa cadow buu shaqaynayaa, Xamar buu shaqaynayaa la yidhahdaa. Anugu nin caloosha ceydhin u qarin kara meeyi. Meesha tan haddaanan aaminsanayn inuu dowladu arago inay xaq u leedahay inay dowlad noqoto, aanan u arag, maan joogeen, habeen maan joogeen. Xilkan yar iyo xildhibaannimadan iyo xilka weynba meelo ka badan waa ka heli karayaan. Qodobna maanta waa caddaynaya Maxamed baryaan la isweydiina Faysalo. Waxa weeyaan Maxamed Abi arrinka Saylac berigii hore waa kii ka hadlay baa la yidhi lala hadlo, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Saylac, arrinka Etoobiya lala hadlo. Horta mid uu sheegaya Etoobiya lala hadlo markaan ujeedo wax rankii Etoobiya inay u socoto, maxaa la yidhahdaa, ay u socoto, ay soo hanqarayso in arrinkaa heshiis lagaga baxsan karaan waa arkayey.
Heshiiskii waa markaa la galay.
Heshiiskii waa la galay. Anuu heshiiskaan ka hadlayay baan rabaa inaan dadku shaqaan u caatay. Anuu heshiiska ka hadlayay waxa weeyaan concession agreement la yidhahdo, waa business, waa ganacsi oo la mid ah DP World la galan lamid, DP World aan la galan lamid, laakiin heshiis base military wata oo ciidan wata oo sida madaxweynuhu sheegana xaq buu leeyahay madaxweynuhu heshiis soo galo waqti caadi oo dastuurigu ku jiraa. Dastuurkeenu marka madaxweynaha inta loo sameeyo awoodaha madaxweynaha ma dhimo, sidiisii buu awoodaha ugu tagrifalayaa. Laakiin ra'yiga madaxweynahee degdega ah ee la tashilaanta ayaa saddex lagu bedelay, ra'yigaygaa lagu bedelay. Kow, madaxweyne Muuse maalintaan li Saylac lala hadlay, shirbu madaxtooyada mas-uuliyiinta reer Wadal kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi Xabashidu ma rabta ganacsiga, waxay doonayaan dhulay qaataan.
Dhulay qaataan.
30 maalmood ka bacdina madaxweynuhu intuu duuleed isaba tegay buu yidhi dhul 20 kilomitir baa siiyey Berbera. Weligii Maxamed Abi dal Etoobiya iyo China iyo Maraykan iyo Faransiis midna 1 meter kilomitir dalkaygaa inaan siiyo diyaar uma yahay, in la siiyo xaqna uma le, laakiin waa la ganacsan karnaa. Innagoo dowladda baanu heshiis la gelaynaa sidaan Etoobiya DP la galay. Heshiiska Maxamed ay ogolaya waa kaa. Qodob labaadna gafku Awdal ku yahay. Awdal maxaa dadka u dheer bay isweydiinaa dad badan aad ula cadhoodeen, aad ugu daaraadeen. Waxa u dheer reer Booram waxay sugayeen iyo reer Salali waxay sugayeen in dekad ganacsi loo keeno, ganacsi fiican iyo nolol ay ka qayb galaan oo nolol helaan bay doonayeen oo dekad loo dhisay doonayeen, laakiin in ciidan lasoo duldhigo may dooneen. Kala dareen baan dadkaygii soo baxay inay ciidanka diidaan, inay saldhig military diidaan. Waxa yaabla iyaduna wixii ganacsiga mise wixii ciidan militariya. Reer Boorama idinku ciidanka militariga laydin duldhigayaa, yaa business shaqo kuma lihdina. Taasina ma qabato dadkayga aniga soo doorto. Ma garata? Waxa weeyaan haddii dadka reer Somaliland waxa mid qaraar lagu lagsiiyaa maalin walba, waxa dantooda lagu soo jiyaa. Faysalow, Xamar baa hadashay, Xamar ayaa hadashay. Waar Xamar waa dad bini'aadana maalin.